Kulankii ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku isugu yeedhay hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin, kuna wajahnaa xaaladda barakacayaasha Laascaanood, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey hoolka shirarka ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen inta badan hay-adihii lagu casuumay ayaa waxaa soo xidhay islamarkaana ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Marwo Faadimo Cabdilaahi Cumar, iyadoo u mahadnaqday hay-adaha sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabay ee dalabkoogii ku aadanaa barakacayaasha gobolka Sool, islamarkaana ugu baaqday kuwa kale harsan inay sida ugu degdegsiimaha badan ay u soo jawaabaan.
Maanta ay bishu tahay 19-ka bishii koowaad 2023-ka, waxaa halkan aan ku qabanay shir, shirkaasoo gabagabo maanta ahaa, hordhiciisuna ahaa maalin ka hor oo 17-kii bisha qaybtiisii hore halkan lagu qabtay. Ajendaha shirkuna ahaa sidii looga jawaabi lahaa dadka ku barakacay xaaladaha ka taagan gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, halkaasoo dadka barakaca ah la rabo wixii degdeg ah ee ase bini-aadanimo lagu gaadhsiin karo in lagu gaadhsiiyo. Hay-ado badan baa halkan isugu yimiday bisha 17-keedii oo wada shaqayn dhow aan leenahay, Qaramada Midoobay iyo kuwa internationalka iyo kuwa localka aba intaba. Halkan markaa shir weyn baa ka dhacay aada u ballaadhan. Maantana kulankii labaad buu ahaa. Hay-ado badan baa kulankaa kasoo jawaabay oo ilaa sideed hay-adooda. Hay-adaha kasoo jawaabay, sideeddaa hay-adooda hadda maanta soo jawaabay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxyaalaha hadda emergency-ga ah ama degdega ah ay kaga soo jawaabeen dadka loo qaban doono waxaa ka mid ah sida alaabaha aan hoyga iyo alaabaha aan cuntada ahayn, biyaha iyo fayadhowrka, cuntada, nafaqada, caafimaadka iyo daryeelka. Intaasba insha Allah oo si degdeg ah oo emergency ay xaaladu tahay ayaa laga jawaabi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ee ugu horeysa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii sida degdeg ah uga soo jawaabay: UNHCR, Alight, WFP, FAO, HI, WHO, MSF. Dhammaantood waad mahadsantiin baan leeyahay. Hay-adihii kalena waa ku maqan yihiin. Waxaan rajeynaynaa iyaguna ilaa beri, ilaa Sabtida insha Allah inay soo jawaabaan. Marka sida ugu dhaqsaa badanna loo bilaabo wixii gargaar ah ee degdeg ah ee loo helay dadkaas la gaadhsiiyo si ay dhigjoojin ugu noqoto insha Allah biidnillah baan rajeynaynaa.